Shiinaha oo u dabaaldegay caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Safaaradda Jamhuuriyadda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa hambalyo diran u dirtay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, kadib markii si guul ah loogu qabtay magaalada Laascaanood munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay safaaradda Shiinaha ayaa lagu sheegay in Beijing ay si weyn u bogaadinayso habsami u socodka xafladda caleemasaarka, islamarkaasna ay u aragto tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo nabadda, xasiloonida iyo nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Safaaradda Shiinaha ayaa caddaysay in dowladda Shiinaha ay taageero buuxda u hayso maamulka Waqooyi Bari, kana shaqayn doonto xoojinta iskaashiga dhinacyada horumarka, amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, iyadoo la tixgelinayo doorka uu maamulku ku leeyahay midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.